Dhageyso qalbigaaga, waa meesha kaliya ee runta sheegta jidhkeena. Saaxiibka dhabta ahi waa ka arkaya xanuunka indhahaaga xagga ay dadka kale rumaysan yihiin dhoolla-caddayntaada. Si aad u hesho qiimaha farxadda, waa inaad haysato qof aad la qaybsato. Caqliga qofka bini'aadamka ahi waa sida dallaayad oo kale, ma shaqeeyo ilaa la furo mooyaane. Xikmaddu waa abaalka aad hesho intaad nooshahay oo ka yimid dhageysiga aad ka door bidday hadalka. Qofna ma noqon karo mid qanacsan isagoon isku oggolaan. Dhawaaqa ficilku wuxuu gaadhaa meel dheer aanu hadalku gaadhi karin. Weligaa been ha u sheegin qof ku aaminay, weligaana ha aaminin qof been kuu sheegay. Haddii aanad u dagaallamayn waxa aad rabto, ha u ooyin waxaad weydo. Inaad naftaada jeclaataa waa sirta koowaad ee farxadda. Nasiibku waa marka ay kulmaan diyaargarowga iyo fursaddu. Ha barbar dhigin naftaada dadka kale. La isma barbar dhigi karo dayaxa iyo cadceedda, labaduba waxay iftiimaan marka uu waqtigoodu gaadho. Ii sheeg waxa aad waqtigaaga ku bixiso, waxaan kuu sheegi waxaad tahay. Maalmaha adagi waa waxa kaa dhiga qof xooggan. Xanuunka ugu badani kama imaado cadawgaaga, balse wuxuu ka yimaadaa dadkaad ku kalsoonayd inta badan.